Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xalqo aanu ku taxliilinayno islamarkaana aan ku falanqayn doono xidiga lagu magacaabo Dani Olmo, kaasoo si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan waxaanu ka eegi doonaa qaabka uu u ciyaari doono iyo weliba falsafadda macalin Flick, doorka uu ka geli doono, siday ugu kala qaybsan yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu. Qaarkood way la jiraan heshiiskan, kuwo kale waxay u arkayaan mid sinaba aan loo dulqaadan karaynin, qaladkii maamulka uu ku dhacayna uu ka dhigan yahay midaysan waxba ka baran. Intuba waan soo qaadan doonaa, islamarkaana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu kaga jawaabi doonaa xidigan miyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona u baahan tahay mise uma baahna. Wax badan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteenna, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Markii ugu dambeysay oo garab bidixa lagu arko kooxda kubadda cagta Barcelona sanadku waxa waa 2017, markaasuu kooxda kubadda cagta Barcelona uu macsalaameeyey Neymar Jr, kaasoo kooxda oo doonaysa islamarkaana u ilmaanaysa cushaaqda qalbiga gooyey, kadibna ka degay garoonka Parc des Princes ee Xadiiqatul Umaraa. Cidna ma filinin go-aankaasi Neymar inuu ka iman karo, xitaa saaxiibadiisii ugu dhowaa Messi, Suarez iyo weliba raggii kale ee ku sugnaa Camp Nou. Barcelona wakhtigaasi waxay samaysay tallaabooyin dhowra, islamarkaana waxa ugu horreeyey soo qaadashada xidiga cajiibka ee Dembele, kaasoo wixii ugu fiicnaay ugu wacnaa Barcelona uu la sameeyey ay noqdeen in dhaawacyada iyo weliba rasiidyada isbitaalada uu ku kordhiyo kooxda Kataloniyaanka. Xilyareedkii lasoo dhaafay kooxdu waxay keentay xidiga lagu magacaabo Joao Felix, laakiin haddana waxa uu ahaa amaah. Sidaasoo ay tahay, wixii laga filaya marna lagama helin. Mararka qaarkii waxa uu ahaa mid kayd ugu jiray saaxiibadiisa, marka kalena waa uu dhaawacnaa, marka kalena waxa uu ahaa mid uu isagu goolal ka dhalinayay kooxdiisii hore Atletico. Wax intaa ka badan oo lagu xusuustana kagama tegin Camp Nou si naadigu ay uga baaqsato qaadashadeeda. Haatanna wuxuu ku sugan yahay kooxdiisa Atlético Madrid. Marka waxaasoo dhan laysu eego, reer Barcelona waxaa qalbigooda galay islamarkaana xaday Nico Williams. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha kooxda Juan Laporta, kaasoo isagu ku yidhi: "Cushaaqda reer Barcelona waxay helayaan wiil cajiiba, waana Nico. Waanu awoodnaa dhaqaale ahaan, wax badan ayaanu samayn karnaa." Hadalkan ayaa loo fasirtay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo weliba gabagabada tartanka Euro in Barcelona ay ku go'aamin doonto. Maalmihii ugu horreeyey rajada iyo weliba filashadu aad bay u wacnayd, weliba hankuwa uu sii siyaadayay. Si kastay ahaataba, wax badan taasi kama miro dhalin. Hadalkii Laportana waxau noqday been kale oo Camp Nou ah, isla markaana xusuustii xidiga cajiibka ee Neymar soo laabashadiisa taasoo beenowday, Messi iyo weliba joogitaankiisa kaasoo aan waxba laga soo qaadin kadib markii Catalonia uu ka huleelay islamarkaana PSG waaday. Mar kale ayay ballan qaadeen reer Catalonia, gaar ahaan Laporta iyo maamulkiisa, in Messi lasoo celinayo, laakiin marka dambe waxau yidhi: "Mari dage Allah dago, laba mari daga se aana isdagay." Markaan usoo noqono xidiga lagu magacaabo Dani Olmo, dadka intooda badan way isku khilaafeen heshiiskan, gaar ahaan kuwa taageera kooxda kubadda cagta Barcelona. Cushaaqda qaarkood waxay u arkayaan inuu yahay xidigan mid laga muhiimsan yahay, Barcelona beddelkiisu ay ahayd inay keensato, balse aysan ahayn xidigan si toosina u doorato. Midda koowaad, reer Barcelona waxaa keenay heshiiskan lagu kala qaybsamo ayaa ah wakhtiga uu yimid. Waxa uu yimid wakhtihan loo hayay Nico Williams imaanshihiisa Camp Nou, kaasoo beddelkeeda garoonka San Mames iska xaadiriyey shalay toole, kuna dhawaaqay xilyareedka inuu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao. Waa dharbaaxo kale ee kooxdiisa hore uu ku dhuftay ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde, kaasoo ka caraysay sida looga soo ceeriyey garoonka Camp Nou. Laakiin dadka iyagu danaynaya cushaaqda laakiin dadka danaynaya garoonka kooxda Barcelona iyo weliba kubaddeedu waxay xiiseynayeen in lasoo qaado beddelka Busquets, kaasoo ilaa hadda aan lahaynin. Kooxduna ma laha xidig burburiya, waana sababta ugu weyn ee labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu ay uga biyo diideen ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xidigan sidee bay kooxda kubadda cagta Barcelona uga faa'iidaysan kartaa? Qadka dhexe ayuu laacibkan inta badan ka ciyaaraa. Marka la eego guud ahaana, kooxdu waxaa joogtay ilaa iyo sagaal xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona safkooda ka tirsan. Su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay: miyuu ka ciyaari doonaa garabka bidixda?
Ma qad dhexe ma weeryahanka gadaashiisa? Haddii sidaasi la yidhaahdo, Barcelona waxa uu ciyaara xidigo dhowr oo qad dhexe ah: Frenkie de Jong, Gundogan, Gavi, Pedri, Casado iyo Bernal oo ka wacdareeyay kulamadii saaxiibtinimo, iyo Fermin Lopez oo ah dhibanaha koowaad islamarkaana u dhibaatoobaya. Markaanu ka hadlayno qadka dhexe, Gavi waxa uu noqday mid dhaawaca, lamana filayo inuu isagu u diyaargaroobo kooxda u ciyaaristeeda ilaa iyo bisha Disembar ama xitaa January 2025. Ku darso Gundogan da'diisu way sii kordhaysaa, islamarkaana ma aha 100%, waxaana u baahan yahay inuu isagu markaasi nasiino helo ama xitaa sidii xilciyaareedkii hore loo gubay aan loo gubi karaynin. Markaanu eegno Pedri, waxauu noqday dhaawac leh, weliba xitaa in ka badan saddex jeer ayuu ka dhaawacmaya hal boos, waana arrin dhaawacyada noocaasi oo kale laacibiintu ay baabi'in karaan. Sidaasoo ay tahay, waa su-aal kale: miyaan loo baahnayn Dani Olmo markay joogto qadka dhexe? Markaad fiirisid laacibkan, waxa uu yahay mid boosas kala duwan ka ciyaari kara, laakiin dhibanaha koowaad ee kursiga kaydka uu ku hoobsan doono ayaa noqon doona xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Ninkan ayaa xilaareedkii hore wax badan ka sameeyey garoonka Camp Nou ama xitaa garoonka Montjuic ee kooxda martida ay ku tahay, ama xitaa garoonka Montjuic Olympico, kaasoo kooxda ay kusii ciyaarayso oo ku meel gaar ay ku tahay. Kooxda baahida ka haysay burburyaha waxaa laga dareemi karaa xilaareedkii hore markii uu ka ciyaarayay Christensen oo asalka difaac dhexe ah, si kooxda ay u maarayso bixitaankii Busquets iyo weliba inuu booskiisa kasoo dhalaali waayo, beddelna u noqon waayo Romeo Lavia ama Oriol Romeu. Laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona waa uu u faa'iideyn karaa, gaar ahaan waqtiga hadda la joogo ee Hansi Flick. Marka la eego kubad haysashadiisa kasokow, marka lugtiisa ay mara xidigaha Barcelona kubadda lugtooda ay ku jirto, waxaad arkaysaa 3-6-1, taasoo u baahan yahay xidigaha ugu badan in qadka dhexe ay iska soo xaadiriyaan. Kooxdu waxay ka qaybgalaysaa La Liga, kaasoo ay doonayaan ilaa iyo toddobaadka ugu dambeeya inay la tartamaan kooxda ka dhisan magaalada Madrid iyo naadiga Malaki. Waxay ka qaybgalaysaa kooxda kubadda cagta ee Barca horyaalka dalka Spain, koobka UEFA Champions League oo ka duwanaan doona kii hore, weliba xitaa tartamada yaryar ee Superka iyo weliba Copa del Rey. Ninkan waa inuu diyaar u ahaadaa, islamarkaana uu siiyo wax kasta oo uu leeyahay waxa ugu fiican ee kooxda ay ka rabto. Sidoo kale ninkan waxuu ka ciyaari karaa boosas kala duwan, waana arrinta ugu muhiimsan uu danaynayo Hansi Flick. Wuxuu noqon doonaa boos linaba, kaydkana waxaa geli doona ninka lagu magacaabo Fermin Lopez. Ninkan Flick waxauu kaga faa'iidaysan karaa booska garabka bidixda, booska Pedri weeryahanka gadaashiisa, qad dhexe oo uu sidoo kale isla ciyaarsiin karayo booska xidiga labaad ee qadka dhexe. Ninkan boosas kala duwan ayuu uga ciyaaray waayadiisa Leipzig. Marka la eego boos qaadashadiisa, difaacasho fiican, kubad abuuris. Waxaa sidoo kale ninkan laga doonayaa inuu dhaliyo golal fara badan, waana arrin kale oo hortiisa taalla oona laga rabo inuu kasoo dhalaalo wiilkii hore ee La Masia. Xilciyaareedkii hore Fermin Lopez waxuu dhaliyay golal badan, waana ninkan waxa keliya hadda lagu haysto kooxda Barcelona oo la leeyahay iyadoo la haysto Fermin, maxaa loo keenayaa Olmo? Laakiin Olmo waa laacib aggressive ama cudwaaniya ama sida cadow oo kale kula dhaqmaya. Ma laha ninkan kubad jiidis in badan kubadda ula soconaya sida Dion, laakiin haddana waa laacib noocumaa la yidhaahdo waa mid aada u dedegsiimo badan, laacib xoogan, garanayana wakhtigu dhaqaaqayo, sidoo kale toos goosha u aada. Styleka weerarka iyo deg degana waxaa laga siiyaa Fermin Lopez. Barcelona waxay haysataa fursad ay laacibkan kusoo noolayn karto, laakiin isaga lafsadiisu waxaa laga doonayaa inuu kasoo dhalaalo waxa ugu fiican uu leeyahayna uu la soo xaadiro. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu way ku kala qaybsan yihiin heshiiskan. Kuwa waxay u arkayaan ninka mid aan wax badan oo faa'iido u lahayn kooxda, kuwo kalena waxay u arkayaan mid super ah, islamarkaana cushaaqda iyo weliba kooxduba ay ku hilmaami doonaan wiilkii iskibriye islamarkaana diiday Catalonia kana baaqsaday oo uu sheegay inuu joogi doono garoonka kooxda, kana baaqsaday uu diido uu sheegay inuu sii joogi doono gobolka Baaska ee kooxda San Mames. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.